بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jiraa kitaabkeennii maxay ahayd inoo sheegayay su-aalaha iyo jawaabaha, oo gebagabadii baan ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo gebagayno maanta haddii Ilaha yidhaaho. Su-aasha 186aad waxaa sheegtaa mid ka mid ahayd muuminiinta hooyadood oo yacni xabashida oo ku ciyaaraya maaragtay masaajidka meel ka mid a ay daawanhaysay. Taas tay ahayd? Caayishay ahayd, ilaa raala ka noqdee. Su-aasha 187aad, kumay ahaayeen, kuway ahaayeen labadii dumarka ahay ee aayaddan ku soo degtay? Su-aasha 187aad, waa kuwee labada dumarka ah ee ka mid ahaa dumarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku soo degtay aayaddanu? Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa, sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad Eebbe u noqotaan, inkastoo qalbigiinnu iishay, Eebbe wuu idiin dhaafi. Su-aasha 188aad, maxay tahay xuquuqda iyo waajibaadka maaragtay u waaweyn ee naagta laga rabo ninkeeda inay u samayso? Waxaa weeye inay adeecdo wixii aan macsiya ku jirin ay ku adeecdo. Isla markaa waa inay sharaftiisa dhowrto. Isla markaa waa inay gurigeeda joogto. Hadday baxaysana idan waa inay isaga weydiisato oo inay iska bixin idan la'aan. Su-aasha 190aad, Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ninku xaaskiisa uu u wacdo, uu gogasha ugu wacdo, oo ay diiddo, aynu u imanin, oo aynu u imanin, oo arrintaa ka cadhoodo, malaa'igtaa lacnada haysa habeenkaas oo dhan ilaa waaga beridii. Su-aasha 192aad, Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xaq waxaa laydinku leeyahay in aansan gogoshiisa ku fadhiisanin qof la karahaysanayo oon raalli laga ahayn, isla markaana aan guriga loo idmin qof la karahaysanayo. Su-aasha 103, su-aasha 193aad, maxaa loola jeedaa Eebbe ula jeedaa aayadda ahayd wacaashiruuhunna bilmacruufi? Wanaag u sameeya oo la mucaamala dumarka maaragtay. Marka arrintaa waxaa loola jeedaa baa layidhi, Xaafid Ibnu Katiir wuxuu leeyahay, hadalka u macaaneeya dumarkii, yacni ficilka aad samaynaysaan iyo hay-addiina ha fiicnaato, saasaa loola jeedaa. Su-aasha 194aad, kuwa nebigii yidhi aayadda soo socota, yani laynoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim.
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Kumuu ahaa? Zakariyu ah, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 196aad, nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ibni aadamka uu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex wey mooyaane. Waa kuwee saddexdaasu? Waa sadaqa jaariya, cilmi lagu intifaaco, ilmo kugu soo duceeya. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Saddexaas way ku soo gaadhayaan inkaad dhimato. Su-aasha 199aad, carruurtu aabbaha waxay ku leeyihiin xuquuq fara badan iyo waajibaad. Wax ka sheega, maxaa ka mid a arrinta? Waxaa ka mid a kow, inuu u dooro hooyo fiican. Oo Soomaali waxay tidhaahdaa, wiilkaagu maalin buu hiil kaga baahan yahay, waa markaad hooyadii guursanayso. Arrinta labaad, magac fiican u bixi. Arrinta saddexaad, tarbiya fiican sii. Arrinta shanaad, dhexdooda caadilnimo u samee. Su-aasha 200, waxaad sheegtaa xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam caaqul waalideynka uu ku sheegayo. Aahay, waa xadiidka soo socda. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii waalid, labadiisii waalid ama mid ka mid a nolol ku gaadha oo aan janno ka kasbanin, yacni naarta Allah ku fogeeya ahayd. Marka waalidka waa in intay nool yihiin baari loo noqdo oo lagu dadaalo. Xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidka 201aad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii naag ku guursada cisaheeda, Ilaahay waxaan dul ahayn uguma siyaadiyo. Qofkii ku guursada maal aad ka heshidna, Ilaahay waxaan fakhri ahayn ugama siyaadiyo. Qofkii ku guursada quruxdeedana keliyana, waxaan xumaan ahayn maaragtay kalama kulmo oo loogama siyaadiyo. Qofkii u guursada inuu ku dhowrsanaado aahey oo raximkana maaragtay ay ku xeedhiyaan, Ilaahay wuu u barakeeyaa, wuu isuna barakeeyaa labadoodaba. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Su-aasha 203aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu inoogu sheegay qofka dumarkaa qofka ugu xaq leh inuu yahay ninkeeda. Xadiidkaas soo sheeg. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa u weyn xagga xuquuqda qofka dumarkaa ninkeeda, ma aha aabbaheed, walaalkeedna maaha, hooyadeedna maaha. Xadiidkaas aahay yaa laynoogu sheegay xaquuqda ninka uu ku leeyahay xaaskiisa. Xadiidka 204aad, xadiidkaas nabigu wuxuu inoo sheegay, inoo caddeeyey, qofkii arka qof dumarahoo qurxoon oon xaaskiisa ahayn oo uu ka helo ama la yaabo, muxuu samaynhayaa? Xaaskiisa ha u yimaado. Aahay, yacnii waa isku midkii, waxay tanu leedahay unbay tana haysaa, wixii tanu haysa unbay tana haysaa. Xadiidka 205aad, waxaad sheegtaa xadiidka ka nahyinaya ama u diidaya ninku inuu ka sheekeeyo xaaskiisa ama naagtu inay ka sheekayso ninkeeda waxyaalaha sirtee u qarxo. Ahay, waana dhacdaa taasu. Marka xadiidkaas muxuu nabigu ka yidhi? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowm qiyaamaha waxaa ugu shar badan xagga Eebbe ninka ka sheekeeya sirta naagtiisa ama naagta ka sheekaysta sirta ninkeeda. Rawaahu Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaa, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam.
Assalaamu calaykum